Madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa danjirihiisa u fadhiyi doona magaalada Washington waxa uu magacaabay Roelf Meyer oo ka mid ahaa dowladdii ugu dambeysay ee midabta koorkii apartheid ee ka talinaysay dalkaasi ee tacadiyada baahsan u geysatay dadka madowga ee tirada badan. Koonfur Afrika danjira uma joogin Maraykanka muddo hadda ku dhow sanad, kadib markii Madaxweyne Trump uu caydhiyey safiirkii hore Ibraahim Rasuul oo eedo kulul u jeediyey Trump. Roelf Meyer oo da'diisu ay tahay 78 jir ayaa magacaabistiisa waxa si adag uga hor yimi hogaamiyaha xisbiga Economic Freedom Fighters Julius Malema iyo xisbiga kale AfriForum oo caddaanku ay leeyihiin. Siyaasiyiinta madowga ee mucaaradku magacaabista ninkani waxay ku tilmaameen in meelka dhac uu ku yahay dalkooda, maadaama uu qayb uu ka ahaa dowladdii caddaanka ahayd ee dhibaatada baahsan u geysatay dadka ugu tirada badan Koonfur Afrika oo ah kuwa madow. Laakiin Roelf Meyer waxa uu ka mid yahay 32 qof oo Madaxweyne Cyril Ramaphosa uu magacaabay sanadkii hore, kuwaasoo loogu talagalay in dib u heshiisiin ay ka dhex dhaliyaan madowga iyo caddaanka ku wada nool Koonfur Afrika. Meyer qudhiisu waxa uu sheegay in shaqada looga magacaabay Washington ay tahay mid tamar badan u baahan oo adag, isaguna hadda uu yahay nin daaweyn, laakiin jagadaasi uu diyaar u yahay inuu qabto. Falanqeeyaasha siyaasadda ee Koonfur Afrika waxay sheegeen in magacaabista Meyer ay tahay mid wax weyn ka beddelaysa aragtida Donald Trump iyo saaxiibadii ee ku wajahnayd Koonfur Afrika, oo ay sheegeen in gumaad loogu geystay caddaanka laga tirada badan yahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.